بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 343aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee nooga bilaabanaya aayadda 35aad ee min suurati Nuur. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه، يسبح له فيها بالغدو والآصال، رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار، ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله، والله يرزق من يشاء بغير حساب. والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه، والله سريع الحساب. أو كظلمات في بحر لجي يغشاه موج من فوقه موج من فوقه سحاب، ظلمات بعضها فوق بعض، إذا أخرج يده لم يكد يراها، ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 343aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda 35aad ee min suurati Nuur. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: Allahu nuuru samaawaati waalard. Allaahu alle nuuru samaawaati, cirarka nuurkoodii waayey, waalardi, dhulka nuurkoodii. Mathalu nuurihi, Allah nuurkiisa, hanuunkiisa nuurkiisa mathalkiisu wuxuu la mid yahay kamishkaatin, mataramakis oo kale wa, kamishkaatin, daaqad oo kale wa, mishkaadkaasoo fiiha dhexdeeda uu ahaaday misbaaxun, faynuus ama liifad. Almisbaaxu, liifadu, fii zujaajatin, dhalo dhexdeeda ayay ku jirtaa. Azujaajatu, dhaladii, kaannahaa, waaba ayadoo kowkabun, xidig oo kale ah, xidigaasoo duriyun, jawhar loo nisbeeyey, xidig jawhariya. Xidigaas yuuqadu, waa la shidaa, faynuustaa waa min shajaratin, geed xaggeeda laga shidaa liifadaas, shajaradoo mubaarakatin, la barakeeyey, zaytuunatin, geed zaytuuniye xaggeeda laga shidaa, shajaradaa laga bedelaa, zaytuuniyadaasoo laa sharqiyatin, bari mid loo nisbeeye aan ahayn oo bari aan xigin, walaa garbiyatin, galbeed mid loo nisbeeyena aan ahayn. Yakaadu zaytuhaa, geedda saliideedu waxa ay sigaysaa, yudii'u, inuu iska iftiimo, walow lam tamsashu, yaysaba taabane, naarun, dab. Saliidda geedkaasi saafinimadeedu keligeed inay iska hurtay, iska iftiinto oo ay shidantayba qarka u fuushaa ayadoon dabba la gaarsiinin. Nuurun waa iftiin, calaa nuurin, iftiin kale la dul saaray. Yahdi allaahu, Allah waa hanuuniyaa, linuurihi, iftiinkiisii, man qof ayuu ku hanuuniyaa, yashaau, uu doonaayo. Wayadribu allaahu, Ilaahay waa caddeeyaa, alamhaala, tusaalooyinkii, linnaasi, dadka ayuu caddeeyaa. Wallaahu allana bikulli shayin, shay kastaba, caliimun, allihii ku cilmila waaye. Aayadan Allah.
Subxaanahu wa tacaala mathal cajiiba ayuu noo bixina. Suuratu Nuur ayaan ku jirnay, axkaam fara badan ayaa noola soo kala bayaaniyey oo Allah subxaanahu wa tacaala uu inooga hadlay aadaab iyo axkaam fara badan aan suuradda kusoo qaadanay. Markaana hadda Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo kala miithaalinaa hanuunka iyo iftiinka qofka mu'minka qalbigiisa ku jira, iyo iftiinkaasi waxa uu yahay, qaabka uu yahay, iyo mugdiga iyo kufriga, gaalnimada qaabdarada ay leedahay. Labadaba Ilaahay waa noo kala miithaalinaa. Mu'minkiina waa la miithaalinaa, kaafirkiina waa la miithaalinaa. Aayadan marka mu'minka iftiinkiisa lagu miithaalina. Aayadahan markay dhammaadaanna tusaalaha kale waxaa looga hadlaa kaafirka iyo tusaalihiisa iyo qaabdaradiisa iyo mugdiyada uu ku jiro. Labadaba Alla waa noo kala cadaynaa si maanta aan qofka uusan u sirmin oo dariiqa xaqaa uu raaco, kan kalena uga cararo, uga leexdo. Haddii Qur'aanka Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejiyay ilaa qiyaami saaca in lagu dhaqmo loogu talagalay, hadde tilmaamo ayuu bixiyaa ee hebel iyo hebel iyo hebel lama dhaho, magacyo gaara meel lama dhigo, ama urur gaara ama qabiil gaara meel lama dhigee, waxaa la bixiyaa tilmaan. Tilmaanta wanaagsan ee Allah bixiyey qofkii laga helo, wuxuu doono ha ahaadee, tilmaanta wanaagsan uu qaadanaa. Tilmaanta xun dadkii laga helana, tilmaanta xun uu qaadanaa, magacuu doona hala baxe. Sidaasi waaye. Marka Qur'aanku Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: Allahu nuuru samaawaati waalardi. Allahu alle nuuru samaawaati waalardi, cirarka iyo dhulalka nuurkoodii waaye. Cabdullah bin Cabaas wuxuu ku fasiray haadi ahli samaawaati waalardi. Nuur bimacnaa haadi ahli samaawaati waalardi, cirarka iyo dhulalka ehelkooda Allaha hanuuniyo waaye alle. Nuurun waa sifo sifaatullahi tacaala alxusnaa ka mida, tilmaamaha alle ee wanwanaagsan nuurun ayaa ka mida. Wa min asmaa'i alxusnaana annuuru ayaa ka mida, aliflaamta markii la geliyo annuur min asmaa'i illahi alxusnaa, nuurun min sifaati illahi tacaala. Inay sidaa tahayna xadiidka nebigaa caddaynayo, nebiga nuurka ayuu magan galay. Marka waxay arrintaasi caddaynaysaa inay tahay marka haddee nuurku sifo alle inay tahay, uusan makhluuq uusan ahayn. Oo Allah nabigeena marka xadiidka waxaa ku sugnaada ducadii uu akhrinayay Daa'if marka uu joogay: acuudu binuuri wajhika aladii ashraqad lahu dulumaat. Binuuri wajhika, wejigaaga nuurkiisaan allow magan galaa. Waa sifo lilaahi tacaala. Waa kaa. Marka hadda Cabdullahi bin Cabaas tafsiirkiisaan qaadanaynaahoo haadi ahli samaawaati walardi ku fasir, cirarka iyo dhulalka dadka jooga Allah waa Allaha hanuuniya, waa kaa, oo maamula oo kala haga aligoo kala haga arrimahoodii waay. Waa ka Ibnu Jariir Tabarina saasuu doorto haadi samaawaati ahli samaawaati walardi in la yidhahdo. Allaahu alle nuuru samaawaati, cirarka nuurkoodii waaye, walardi, dhulka nuurkoodii, ama nuuru samaawaati walardi, cirarka iyo dhulalka ehelkoodii iyo dadka jooga Allah hanuuniyo waaye. Mathalu nuurihi, nuurihi idaas hadaas oo damiirkaa dambe intee loo celinaa? Allahna waa loo celin karaa, mu'minkana waa loo celiyaa. Allah marka haddii loo celiya, Allah horaaba loo soo sheego, way kuu muuqataa, waa madkuurba. Mu'minka haddii loo celiya, macnaha laga fahmaaho dadka dhulka jooga iyo dadka cirka jooga Allah asagaa hanuuniyaan ku fasirna nuurkiiyo moog tahay. Mathalu nuurihi ay nuuru man aamana bihi waay, dadka alla rumeeyo mu'minka. Mathalu nuuri lmu'mini waay. Marka waa kaa mu'minka nuurkiisii wuxuu la tusaale yahay, ama mathalu nuurihi nuurillaah, Allah hanuunkiisa ay hudaahu waaye, fii qalbi lmu'mini ahaaday wuxuu la mid yahay. Marka markasta waxaa la miisaalinaya waa qalbiga mu'minka, saas ogaaw. Marka nuurihidaas damiirkeedii marna Allaha loo celinaa, marna waxaa loo celinaa mu'minka. Haddaa mu'minka u celiso, macnuhu sidiisa u soconayso. Mathalu nuurihi, mu'minka nuurkiisa iyo iftiinkiisu, kamishkaatin uu la mid yahay, ama mathalu nuurihi ay nuurillaahi ay hudaahu waaye, Allah hanuunkiisa oo fii qalbi lmu'mini ku jira kamishkaatin oo kale waay. Mishkaadku marka muxuu yahay? Mishkaadku waxaa la yidhaahdaa meel oo daaqad oo kale ah oo guriga meesha daaqada camal u dhisan, laakiin aan banaanka u furnayn oo xiran. Mathalan masaajida ma aragta meesha kutubada la saaro ama malfaayarka la geliyo, sidii dariishaday u dhisan yihiin derbiga, laakiin gadaal kama furo, waa xiran yahay. Marka afkaan hore bisuu ka furan yahay, gadaal waa kasoo xiran yahay. Kaas meeshaas oo kale waxaa la yidhahdaa mishkaat ayaa care oo lagu yidhahdaa mishkaat, daaqadaas oo kale wa. Ama mishkaat waxaa kaloo la yidhahdaa faynuusta ama matramakiska qaybteeda hoose, salka haanta oo ay ugu jirto shidaalka, hadday gaas tahay, hadday nafto tahay, hadday wax kale tahay, saliidda lagu shido matramakiska ama faynuusyada caadiga. Marka hadde hoos waxay ku wataan haan ay shidaalku lagu shubo, soomaha lagu shidi lahay oo liifada la dhexgeliyo, dhalada lasoo geliyo. Mishkaadku meeshaas hoose, haantaas hoosaa loola jeedaa. Kamishkaatin, faynuusta qaybteeda hoose ama haanteeda shidaalka ugu jirto oo kale waay. Mishkaadkaasoo fiihaa dhexdeedu ay ahaatay meesha haantaa misbaaxun, liifad. Misbaaxa marka hadda liifadii waay, ilan liifaddu waxaa lasoo geliyaa haanta dhexdeeda, ilan shidaalka inay soo dhuuqdaa la rabaa, soo maaha? Almisbaaxu, liifaduna fii zujaajatin, dhalo ayay ku dhex jirtaa. Dubaalada ama liifada waa isku macnaya, markii matramakiska loo isticmaalana dubaalad aa la yidhahdaa. Waa ka fii zujaajatin, dhalo oo qaaruurada ayay ku dhex jirtaa marka dubaaladu ama Liifadu azujaajatu, quraarada ama dhaladu, kaannahaa kowkabun, waa ayadoo xidig camal ah say u iftiimayso, xidigoo duriyun jawhar loo nisbeeyo, jawhari ah. Diriiunna waa jirtaa qira ahoo bilhamsati la akhriyo oo difaac ah oo macnaha lagu tuuray shaydaankii. Waa xidiga markii la tuuro iftiinkiisi aad ayuu usoo baxaa. Waa kaa yuuqadu, waa la shidaa faynuustaasi waay, shidaalka lagu shida waay. Marka min shajaratin, min zayti shajaratin, macnaha geed saliideeda lagu shidaa, geedkaasoo mubaarakatin la barakeeyey, zaytuunatin, geedka zaytuuniya la yidhaha xaggeeda laga shidaa. Zaytuuniya waxaa ka bedelaya shajaratin waay. Laa sharqiyatin, zaytuuniyadaasoo laa sharqiyatin, bari mid loo nisbeeya aan ahayn, walaa gharbiyatin, galbeed mid loo nisbeeyana aan ahayn, oo dhanka bari ma xigto. Hadda marka mujeedaa bariyay jirtaa lama dhahayo, galbeeday jirtaana lama dhahayo, dhexbartankay ku taallaa, meel bannaan oo dhexbartanka ahay ku taallaa. Geeduhu waxa ay ku baxaan oo baxitaankooda saameyn ku leh biyaha iyo qoraxda, qoraxdana waxbay ka qaataan. Marka hadda geedaanu si saliideedu ay saafi usii ahaato, qoraxda maba weyso, meel dhexbartana ay ku taallaa. Subaxii qorax marka uu soo baxaba way heshaa, galabki markay dhacaysana qoraxdii way haysaa weli. Marka hadda waxaa waaye oo bari ma xigto, hadday bari xigto qoraxda galbeeday weyne, hadday galbeed jirtana qoraxda bariyay weyne. Sidaas waa, galbeed hadday xigto qoraxda subaxii soo baxda ayay weyneysaa, galbeed markay bari soo xigtana qoraxda galbeed u dhacaysay weyn lahayd. Marka tan galbeedna ma jirto, barina ma jirtee, dhexbartankay ku taallaa, saacad walba qoraxdii waa helaysaa waay, intay uga baahneed ayay ka qaadanaysaa. Aadaa marka saliideedu u iftiimaysaa. Saa daraaddeed maadaama geedaa barakaysanoo nadiifka ay tahay, waa olyaliimada saliidda loo yaqaana geedkeedii waayo Duuru Siinaa ka baxee. Yakaadu zaytuhaa, saliideedu waxay sigaysaa ayuu yidhi, yudii'u, inuu iska iftiimo, shidaalka geedii laga keenay inayba iska iftiintay, qarka u saaran tahayba. Walow lam tamsashu, yaysanba taaban, naarun dab, dab yaa la taabsiinoo taraq yaaba la qabadsiina, iyadoon la qabadsiina iskeed inay u shidantaba qarka u saaran tahay. Hadday dabkii hesho horey ka iftiimayso maaha. Marka nuurun waa iftiin, calaa nuurin, iftiin kale la kol saaray. Yahdi llaahu, alla waa hanuuniyaa, linuurihi, iftiinkiisa, man yashaau, ciduu doono. Wayadribu allahu, alla waa caddeeyaa, alamhaala, tusaalooyinkii, linaasi, dadku uu caddeeyaa. Wallaahu alla bikulli shayin, shay kastaba, caliimun, allihii ku cilmila waay. Aayaddan tusaale waaye marka oo nogala tusaalaynaya qofka mu'minka qalbigiisa iimaanka iyo iftiinka waxyiga uu ka qaata siduu ugu nuurayo. Marka hanuunka alle ee qalbiga mu'minka ku jira wuxuu lamid yahay yiri mishkaad. Mishkaadku waxa waaye haantii shidaalka faynuusta ay ugu jirto, bataramakiska shidaalkeeda ku jiray. Mu'minka intee waa marka haanta shidaalka ku jiray? Xabadkaa u ah mishkaadka mu'minka. Intee waaye? Xabadkiisi waay. Fiihaa, xabadkii marka mu'minka dhexdiisa waxaa ahaaday misbaaxun, liifad, waa qalbigii. Xabadkan marka meesha ku yaalaa qalbigiisa marka liifad camal oo ka dhex taagan, xabadkiisu ka dhex taagan yahay, waa ka iftiima almis. Marka mujeedaa waxaan dhihi rabaa misbaaxuna ahaatay oo misbaaxdaas waxa waaye aan dhihi rabaa fitradii saliimka ahayd oo Ilaahay ku beeray dheh. Misbaaxdu waxay mathal u tahay fitra saliima, fitrada saliimka oo Ilaahay ku beeray iyo marka mujeedaa Qur'aankii waxyigii ay haysatay ayay meeshaas ay ka taagan tahay. Qofka waa liifadaas. Almisbaaxuna fii zujaajatin, dhalay ku jirtaa. Dhaladu waa qalbigii, marka qalbigii mu'minka oo nadiifka aadka u iftiima. Geed waxaa laga shidaa lagu yidhi oo dabka uu ka qaataa iimaankaas iyo fitrada saliimka qofka mu'minka qalbigiisa ku jira. Intay shidaalka ka qaataan ay kasoo xunaan? Min shajaratin mubaaraka zaytuuna laa sharqiya, ay min alwaxyi, waxyiga kitaabka iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Halkaasuu shidaalka ka qaataa saafi ah oo hadda keligiiba iska iftiimaayo. Waxyiga iftiinka nuurkiisu Qur'aanka iyo waa kitaabkii Allah iyo sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxyigiiye keligii inuu iska iftiimo sugaaba dabaasoon gaadhin. Faynuusti liifada qalbiga mu'minka ku jirtana maxay ahayd? Iimaankiisa iyo fitrada saliimka ah ku jirtay. Marka nuurkaas ayadaa ka samaysan oo fitrada saliimka ah iimaanku waa nuur, waxyiga nuurka ay kasoo qaadatana waa nuur kale, nuurun calaa nuurin waaye. Marka iftiin iftiin la kor saaray sidaa wa. Marka mishkaad waa haanta shidaalka ay ugu jirta badarmakisku. Waxaa lamid a xabadka qofka mu'minka. Misbaax waa liifada ama dubaalada ka dhex taagan haantaasi, waana qofka mu'minka ah liifada u taagan maxay tahay? Waa fitrada saliimka oo Ilaahay ku beeray, fitrat Allahi alatii fadara annaasa calayha waay, iyo iimaanka saafiga ah haysta waay. Misbaaxdii waay. Misbaaxdaas intay ku jirtaa? Fii zujaajatin, dhalo ama qaaruurad ayay ka dhex taagantaho iftiinkeedii sii badinaysa. Qaaruuradaasi marka maxay tahay ama dhaladaasi? Waa qalbiga mu'minka. Waxay shidaalka ka qaadataa oo ay ka hurtaa oo lagu shidaa oo maragtay shidaal looga dhigaa.
Saliidda saytuunka laga soo miireeya saafiga ah waaye shidaal u ah. Shidaalkaas ayaa lagu shidaaliyaa, gaaska iyo wax lamid ah lagu shidaa. Mu'minkana intee marka uu nuurka ka qaataa oo u shida qalbigiisa oo iimaanka, maxaa u nuuriya? Min alwaxyi, alkitaab wasunna. Halkaas ee waa la yidhi, waa tiri, waa la dhahay, ma qaatee, halkaasuu iftiinka ka qaataa. Waa iftiin iftiin dul saaran. Marka tusaalahaasaa Ilaahay bixiyey subxaanahu wa tacaala. Mathalkan marka waa mathal qofka mu'minka Ilaahay noogu miisaaliyey, sida Ilaahay u nuuriyey oo u iftiimiyey ayaa Ilaahay noogu miisaalina waaye. Marka ruuxa mu'minka sida Ilaahay u miisaaliyey waay. Allaahu alle nuuru samaawaati, cirarkii, walardi, dhulka dadkooda Allaha hanuuniye waay, ay haadi ahli samaawaati walardi, tafsiirka Ibn Cabaas. Mathalu nuurihi, Allah nuurkiisa, ay mathalu hudaahu, Allah hanuunkiisa tusaalihiisu oo fii qalbi lmu'mini ku jira, kamishkaatin, haantii matala makiska shidaalka ugu jiroo kale waay. Fiihaa, haantaa dhexdeeda waxaa ahada misbaaxun, liifad ama dubaalad. Almisbaaxu, liifada ama dubaaladu, fii zujaajatin, dhalo ayay ku dhex jirtaa. Azujaajatu, dhaladu, kaannahaa waaba iyadoo kowkabun, xidig ah, xidigoo duriyun, jawhar ah oo jawhar loo nisbeeyey. Yuuqadu, waa la huriyaa, min shajaratin, geed saliideed xaggeeda laga huriyaa, geedoo mubaarakatin, la barakeeyey. Zaytuunatin, zaytuuniyad xaggeeda ayaa laga shidaa. Shajaraa ka bedelaysaa. Zaytuuniyadoo laa sharqiyatin, bari mid loo nisbeeye aan ahayn oo dhanka bari aan xigin, walaa garbiyatin, galbeed mid loo nisbeeyana aan ahayn oo dhanka galbeed aan xigin. Waa mathal. Yakaadu zaytuhaa, geeda saliideedu wuxuu sigaa, yudiiu, inuu iska iftiimo shidaalkeedii uu sigaa, walow lam tamsashu, yaysanba taaban, naarun, dab, ayadoon dabba la gaarsiinin, siduu saafi u yahay inuu iska shidmo baqarka u saaran yahay. Nuurun waa nuur. Nuurka hore waxaa waaye fitrada qalbiga mu'minka ku jirta ee iyo iimaankiisi waay. Calaa nuurin, nuur kale ayuu kor saaran yahay oo la kor saarayo. Nuurka dambe waxaa waaye nuurkii oo waxyiga waay. Yahdi llaahu, alla waa hanuuniyaa, linuurihi, nuurkiisa wuxuu u hanuuniyaa, man qof yashaa uu doonaayo. Allah ciddii uu doono ayuu nuurkiisaas siiyaa. Wayadribu allaahu, alla waa caddeeyaa, alamhaala, tusaalihi, linnaasi, dadka ayuu u caddeeyaa. Wallaahu alla bikulli shayin, shay kastaba, caliimun, allihii ku cilmile waay. Wax walbana Allah subxaanahu wa tacaala cilmi ayuu u leeyahay. Halkaa ayaa qalbigu marka uu ka nuuraaho ka iftiimaa waay. Fii buyuutin, intee lagu shidaa marka faynuustaas? Fii buyuutin, guryo dhexdood ayaa lagu shudaa. Fii buyuutin macnaha intee markaa la raacsiinaa? Waxaa lagu tacalluqinaya yuuqadu min shajaratin mubaaraka, soo lama dhihin? Waa la huriyaa, geedaasaa laga huriyaa. Inteena lagu daaraa? Fii buyuutin, guryo dhexdood ayaa lagu shidaa faynuusta matarmakiska. Iimaanka iyo nuurka mu'minka intuu ka baxaa oo ka shidmaa guryaha Alle, masaajida. Axabu biqaaci alardi ila Allah, dhulka meesha Ilaahay ugu jecel yahay waa masaajide, halkaasay taallaa meesha nuurku yaallo Ilaahayna baraa. Fii buyuutin, guryo dhexdood ayaa laga shidaa matarmakiskaas aan soo sheegnay. Guryahoo adina Allaahu, Ilaahay uu fasaxay, an turfaca, in la kor yeelo, ay an tucadama wa tubna, in la dhiso la weyneeyo Ilaahay uu fasaxay oo la daahiriyo, oo wayudkara, la xuso, fiihaa, guryaha dhexdeeda, ismuhu, alla magaciisa oo Allah lagu dhex xuso. Yusabbixu, waxaa u tasbiixsada oo dukada, lahu, alla u dukada u tasbiixsada, fiihaa, guryaha dhexdooda, waa masaajidii, bilguduwi, aroortii, walaasaali, galabkiiba, rijaalun, rag ayaa u tasbiixsada, rag ayaa alla ugu dukada ugu tasbiixsada masaajida dhexdooda waay. Rijaalun, rag yayihiin raggaa waa lasii tilmaamay, raggoo laa tulhiihim, aysan mashquulinaynin, tijaaratun, ganacsi, iyo walaa baycun, gedid, can dikrillaahi, Ilahay xuskiisa xaggiisa aysan ka mashquulinaynin, iyo wa iqaami salaati, salaada ogideeda aysan ka mashquulinaynin, wa iitaa'i zakaati, zakada dhiibideedana aysan ka mashquulinin. Yakhaafuuna, way baqaayaan raggaasu, yowman, maalin ayay ka baqaayaan, maalinkoo tataqallabu, ay gedgadoomaysa, fiihi, maalinka dhexdiisa, alquluubu, qalbiyadii, walabsaaru, aragyaalki. Maxay saas ugu camalfalayaan, ugu dadaalayaan? Liyajziyahum ullah, Allah inuu u abaalmariyo darteed ayay ugu camalfalayaan, axsana maa, shay midka ugu wanaagsan, camiluu, ay camal faleen, oo wayaziidahum, alle uu u ziyaadiyo, u kordhiyo, min fadlihi, fadligiisa xaggiisa uuga kordhiyo. Wallaahu alle yarsuqu, alla waa quudiyaa, man yashaau, qofkii uu doonaayo, bigayri xisaabin, xisaab la'aan ayuu Allah ku quudiyaa qofkii uu doonaye. Meeshaana Allah subxaana wa tacaala wuxuu nooga warbixinaa aayadahani markii mu'minka iimaankiisa iyo qalbigiisa naloo soo miithaaliyey, iftiinka uu yahay la sheegay, intee la geynaa, intee laga shidaa? Waxaa laga shidaa guryaha masaajida dhexdooda laga shidaa. Waa kaa fii buyuutina laga dhex shidaa. Faynuusta iyo matarmakiskaa shidan oo qalbiga mu'minka iyo hanuunka iyo cilmiga ku dhex yaala.
Lagu misaaliyey liifadii dhalada saafiga ahayd ka dhex shidneed ee saliidda nadiifka ahayd ka soo qaadanaysa shidaalkii, intee meesha la dhigaayay ayuu sheegay. Marka faynuustaas intee la dhigaa, intee ka iftiintahay taallaa? Masjidkay taallaa. Almasaajid axabu albiqaaci ila Allahi tacaala min alardi. Dhulka meelaha goboladiisu meesha Ilaahay ugu jecel yahay waa masaajida. Buyuutuhu waa guryaha Alle Ilaahay lagu caabudo, lagu waxido, lagu keli yeelo waay. Fii buyuutin, guryo dhexdood ayaa laga shidaa faynuustaas. Intee laga shidaa oo qalbiga mu'minkaa? Fii buyuutin, qalbiga intee lagu saafigareeya marka lagu nadiifiyaa mu'miniintiyay? Waa guryaha Alle oo masaajida waa. Fii buyuutin, guryo dhexdood ayaa laga shidaa. Adina Allaahu, Ilaahay uu fasaxay, an turfaca, in la kor yeelo, ay amara Allahu tacaala birafcihaa, in la kor yeelo ayuu Ilaahay amray. See loo kor yeelaa? Bitathiiriha min addanasi wallagwi, in laga daahiriyo waxa wasaqda iyo nijaasta iyo hadalka maalaayacniga iyo ficilka iyo qowlka aan ku habboonayn oo dhan aa laga nadiifina, waa laga nadiifinaa masaajidii. Waxaasi waa an turfac, in la kor yeelo, ay an tubnaa, in la dhiso, wa tucadama, la weyneeyo. Waa kaa axaadiis badanaana masaajida dhisideeda iyo in la ixtiraamo iyo in la weyneeyo iyo in la udgiyo, in la nadiifiyo, in la carfiyo, la buquuriyo, axaadiis badana kusoo aroortay iyo fadaa'il fara badana kusoo aroortay. Halkaa waay marka in la dhiso oo la weyneeyo oo la tacdiimiyo ayaa Alla amray. Marka waay la nadiifiyo, la tiibiyo, deegaan meel ah oo dadka ku imaan karaan oo jamaaca leh laga dhiso, sidaasi waay. Waa ka aana dadka waxay ku mashquulaan aan laga dhigin. Waa ka marka masaajida iyo qiimeynteeda iyo in qiimo loo yeelo ayaa Allah subxaana wa tacala meesha noogu yeela. Fii buyuutin, guryo dhexdood ayaa laga shidaa nuurka mu'minka. Adina Allahu, Ilaahay uu fasaxay, an turfaca, in la kor yeelo, in la weyneeyo oo la dhiso oo la qadariyo oo waxaan u habboonayn laga nadiifiyo, oo wayudkara, la xuso, fiiha, guryaha dhexdooda, ismuhu, Ilaahay magaciisa. Yusabixu, Alla waxaa u tasbiixsada, tasbiix oo fi lqur'aan ah bimacna salaa aa loola jeeda, Cabdullah bin Cabaas uu ku fasiray. Marka yusabixu ay yusallii waay, waxaa Alla u dukada, lahu, Alla u dukada, fiiha, guryaha masaajida dhexdooda, bilguduwi, arooryaalkii, wal aasaali, galabti, subaxa iyo galabba waxaa masaajida dhexdoodii Allah ugu tukada rijaalun, rag, rag ayaa ugu dukada. Marka rijaalun raggii tooska ahaa marka mujeedaa oo mafhuumay leedaha la yidhaaho, waa raggiiba caadiga ah loola jeedaa. Maxaa yeele haweenku waxaa u fadli badan gurigooda inay ku dukadaan salaadaha ayaga, laakiin ku xusida Alle, Alla weyneyntiisi, nuurkii, taas waa isla qabaan rag iyo dumar oo masjidkii dhex yaalay. Laakiin salaada oogitaankeedu oo masaajida lagu ogaahay ragga ayay u fadli badan tahay, dumarkuna guryaha ayaa u fadli badan, sida axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam uga sugan. Marka rijaalun, rag ayaa Alla ugu tukada masaajida, waa galab iyo subaxba waay. Raggaasaa marka Alla sii ammaano. Ilahay wuxuu yidhi raggaas maxay yihiin? Laa tulhiihim, ma mashquuliso, tijaaratun, ganacsi, iyo walaa baycun, gadasho, wax kala iibsi iyo wax kala gadasho midnaba kama mashquuliso. Ahey, waxba kama mashquuliyaan gadasho iyo kala iibsi, midna ugama mashquulaan, can dikrillahi, Ilahay xuskiis. Raggaani Allah xuskidiisi adduunyo iyo dhaldhalaalkeed kama mashquuliso, Ilaahay xusidiisi waa can dikrillahi. Wa iqaami salaati, salaada oogideeda kama mashquuliso. Wa iitaa'i zakaati, sakada dhiibinteeda kama mashquuliso. Oo adduunyadoodii ka mashquulin mayso aakhiradoodii waaye. Yakhaafuuna, waxay ka baqayaan, yowman, maalin, tataqallabu, ay gadgadoomayso, fiihi, maalinka dhexdiisa, alquluubu, qalbiyadii, iyo wal absaaru, aragyaalkii. Maalin ayay ka baqayaan qalbiyadu iyo aragyaalkuba ay gadgadoomayaan, howlka iyo shidada jirta daraaddeed qalbiyada iyo aragyaduba ay gadgadoomayaan, waa qiyaamihii. Halkaas ayay ka baqayaan. Waa rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah aysan ka mashquulinin, iyo wa iqaami salaati waay, wa iitaa'i zakaa. Yakhaafuuna, waxay ka baqayaan, yowman, maalin, tataqallabu, ay gadgadoomaysa, fiihi, maalinka dhexdiisa, alquluubu iyo walabsaar. Waa yaa waay marka min shiddati alfazaci wa cadamati alahwaal, shidooyinka iyo dhibaatada taagan weyninkeeda daraaddeed qalbiyadu ay gadgadoomayaan waay. Liyajziyahum Allah, maxay saa ugu dadaalayaan? Liyajziyahum Allah, Allah inuu ka abaalmariyo darteeda u camal falayaan, axsana maa, shay midka ugu wanaagsan, camilu, ay camal faleen, waxa ay camal faleen kan ugu wanaagsan Ilaahay ka abaalmariyo oo mustaxabaadkii iyo waajibaadkii ah, waxa kale oo xumaana Ilaahay uu ka cafiyo waay. Wayaziidahum, Alle uu u siyaadiyo, min fadlihi, fadligiisa dheeraadka Ilaahay ugu siyaadiyo, u kordhiya ay rabaan. Wallaahu, Alle, yarzuqu, Alle waa quudiyaa, man yashaa, qofkii uu doonayo, bigayri xisaabin, xisaab la'aan ayuu Allah quudiyaa. Allah ciddii uu doonayana xisaab la'aan ayuu quudiyaa waay. Waaladiina kafaruu acmaaluhum, markii Allah subxaana wa tacaala mu'minka iyo nuurkiisa iyo iftiinkiisa iyo meelaha uu nuurkiisu ka baxayo masaajida Allah Ilaahay noo soo tiltilmaamay, markaan Ilaahay wuxuu noo samaynaa gaaladii ayuu Ilaahay tusaalahoodii keenaa. Laba tusaale ayuu Ilaahay gaaladii ku tusaaleeyey, laba nooc oo gaalida ka mid a ayaa Ilaahay noo tusaaleeyey. Aayadda horena oo waladiina kafaruuna gaalada qayb ka mid ay tusaalayne, aw ka dulumaatin aayadda kalena gaalada qayb kaloo kamida ayay tusaalaynaysaa waay. Ilaahay wuxuu leeyahay waladiina kuwiisa kafaruu gaaloobay oo Allah ku gaaloobay, acmaaluhum, acmaashoodii hawsha ay qabtaan, ka saraabin, dhaandaba Oo kale waaye, wiiro wiiro oo kale waaye, dhalanteed waaye. Saraabku waa dhaandabagaalahaas la ama wiiro wiiro. Qoraxda kulul markaad meel bannaan aad istaagtay saas u fiiriso ama laamiga saas u fiiriso, meel xagga wax beena kaaga walaacla oo biyo camal oo qoraxda wiiro wiiradeedii ah, wiiro wiiradaas ama dhaandabagaalahaas ama maaragta hadee marka mud dhalanteedkaas ayaa marka acmaashoodii lama tooyiri. Acmaaluhum, acmaashoodii, ka saraabin waa dhalanteedkaasoo kale, wiiro wiiradaas dhaandabagaalaha waa saraabkaasoo biqiicatin dhul bannaan ahaada, meel bannaan ka muuqda ka hilaacaya. Yaxsabuhu, saraabkaasoo yaxsabuhu uu u maleeyo saraabkii adam'aanu midka ooman maa-an biyo uu u maleeyo, ninka ooman uu leeyahy meeshaas xareed amay ku jirtaaba. Xataa idaa jaa'ahu, markii uu yimaado oo is yidhaahdo biyihii kac, meesha u yimaado, lam yajid ma helo hu wixii uu maleeyey, maa danahu, maa danahu waxuu maleeyey meeshii shay-an wax inuu yahayba ma arko. Mid wax waxba meesha ma yaaliinba, meel cidlaa waa ilan wiiro wiiro cidlaaha u arkaaye. Wawajada Allaaha, alla ayuu helaa, cindahu camalkiisa agtiisu ka helaa, Allah ayuu camalkiisa agtiisa ka helaa. Fawafaahu, alla camalkiisa ayuu oofiyaa. Fawafaahu, alla wuu oofiyaa midkaas xisaabahu xisaabkiisi. Wallaahu alla sariicu lxisaabi, xisaabkiisa mid uu degdegaayo waaye. Aayaddan mathalo Ilaahay noo bixina, gaaladii nooc ka mid ayuu Ilahay noogu mithaalina. Gaaladu laba nooc alla u kala mithaaliyey. Kuwan waa kufaarta ducaadda ilaa kufrihim ah, gaalada gaalnimadooda dadka ugu yeedha ee isku haysta inay isla toosan yihiin oo isla saxan, oo jahli murakaba ku dhacay waay. Waa jaahilo, wixii ma yaqaano, haddana inuusan aqoon isma haysto. Marka waa gaaladii Ilaahay uu noo sheegaa ducaadda ahayd oo gaalnimadooda dadka ugu yeerayo oo isu haysta inay saanba ku saxan yihiin oo waddada jannada ay ku socdaan, wax ay hayaanna ma jiraan. Ilahay wuxuu waxay lamid yihiin dhaandabagaalle oo kale ama wiiro wiiro kuwa daba ordaayo kale dhul bannaan joogo. Hadda qofkaasi wax biyaa meesha kuma haayo, laakiin ase wuxuu isu haystaa inuu biyo hayo, soo maaha? Dhul bannaan oo siman dhaandabagaalle daduu uga baxay oo kale waayo Ilahay leeyahy kuwaas oo maanta dhan qoraxdu kale barka markay joogto biyaha u hililaacayaan oo arkaa, cirkay dhulka inta udhexaysa meel biyo ka hililaacayaan oo arkaa, maanta dhan waa ordaa, waa daba yaallaa. Kaafirkaa markii uu u maleeyay halkaas, gaalkana waa lamid oo dhaqankaasoo qofka oomanaha ah saasuu ugu maleeyaa dhaandabagaalihii biye ayuu maanta dhan u ordaa. Kaafirkuna waa sidoo kale, wuxuu u maleeyaa camalkiisu inuu camal wanaagsan yahay, inuu camal falay, inuu wax faa'iiday, saasuu u maleeyaa. Markii laakiin qiyaamaha alle uu la kulmo oo xisaabkiisa u oofiyo oo acmaashiisa lagu abaalmariyo, meeshii hal xababa ka weynaa, wax yaalla ma lahan. Wuxuu u waayey marka ilan waa dadaalay, camal dhan oo soo qabtay, labay un mid tahay: camalkii uu qabanayay ikhlaas yaa laga waayey, Allah keliya ma ahayne shirki ayuu la imaanayay, Allah ayuu cid kale ku lamaaninayay, ikhlaas ma lahayn, ama dar alla waaba ka ahayde, laakiin waxaan sharciga waafaqsanayn ayuu iska samaynayay meel cidlaa. Marka waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuraa, wax baaba ayaa laga dhigaa markaas ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobay, acmaaluhum acmaashoodii ay qabteen, shaqooyinka ay qabtaan, ka saraabin wiiro wiiro oo kale ama dhaan dabagaale ama dhalanteed oo kale wa, saraabkoo biqiicatin dhul bannaan dhexdiisa ahaa, yaxsabuhu uu u maleeyo saraabkaasi addam'aanu midka ooman maa'an biyo uu u maleeyo, xataa idaa jaa'ahu markii uu yimaado uu soo ag istaago, lam yajid ma helo hu wixii uu maleeyey shay-an wax inuu yahay, wax ka jira iyo wax yaalaba meeshii malaha waay. Wawajada Allaha cindahu, wawajada Allaha cindahu maxay intay ku cadfan tahay? Waxay la socotaa macnaha horo. Macnaha waxaa laga waayaa idaa lam markuu qiyaamo, fa idaa jaa yowmu alqiyaamati waay, maalinka qiyaamo markuu soo istaago oo camalkiisi uu la kulmo, waxba inuusan hayn uu ogaado, wawajada Allaaha allana uu helo, cindahu camalkiisi agtiisa, fawafaahu alla waa u oofinaa marka xisaabahu xisaabkiisii waay. Wallaahu allana sariiculxisaabi, xisaabkiisu alla uu degdegayo waay. Xadiidka saxiixeynka ku qoran ayaa markaa uu Ibnu Kasiirka meesha kusoo arooriyey oo nabiga uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, maalinka qiyaamaha yahuudi ayaa waxaa lagu leeyahay: war maxaad caabudi jirteen? Maa kuntum tacbuduun, war maxaad caabudi jirteen oo daba ordi jirteen? Markaasi waxay leeyihiin: kunnaa nacbudu Cusayran ibna Allah, annaga waxaan caabudi jirnay Cusayr ninka la yidhaaho saalixa ahay oo ina ilaah ahaa. Markaa ayuu nabigu yidhi, waxaa la leeyahay: kadabtum, been aad sheegteen, ma ittakhada Allaahu min waladin, maadaa tabquun? War been aad sheegteen, Allah wax walada ma samaysan, waana beentiin, ee maxaa hadda rabtaan ood ku raadinayseen? Maxaad ku raadinayseen cibaadadaas kula ordayseen? Markaasi waxay leeyihiin: rabbanaa cadashna, Waa oonnay ee na waraabi, oon aan nahay Rabbow na waraabi. Markaasaa leey, war miyaadan arkaynina? Markaasaa loo mithaalinaa, loo taagaa naarti. Naarti fatatamahalu lahum nnaar, naarti isu soo muujinayso iyadoo sidii maaragtay wiirwiire ama dhaandabagaalo oo kale ah, oo qaarkeed qaar kale isku durdumayo waay. Markaasay u ordaayeenay baxayaan, markaasay hadda dhexdeedii ka dhex qaylinayaan oo halkaasay ku dhex daadanayaanoo waa ku shubmayaan waay. Nacuudu billahi min dalika. Waa hadda marka adduunka intay joogeen waxa ay u ordaayeen waxbay idiin naqan doonaan ayay islahaayeen. Qiyaama markii la tago hal xaba weynaa meel cidlaa inuu taagan yahay arkaa. Waa kuwa Allah marka Suuratulkahfi aan kusoo marnay oo marka amudida hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati dunya wahum yaxsabuuna anahum yuxsinuuna sunca. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa ugu khasaaro badan camalfalka ma idiin sheegnaa? Waa kuwa dadaalaya ee isu haysta inay toosan yihiin, laakiin meel cidlaa wax ku wada. Macnaha hadda Allah iyo rasuulkii waxaysan jideen ayuu nafta uga dhacdaa, ama Allah tawxiidkiisii ka tagaa oo ikhlaaskii uu baabi'iyaaho shirki ama asqar ama akbara ayuu ku dhex wadaa, khatartaasuu galaa waay. Kuwa marka Ilahay wuxuu tusaalahoodii waa kaa. Wallaahu alla sariiculxisaabi, xisaabkiisu alla uu degdegaayo waaye. Hadda aayaddaa marka waxay noo misaalisay, noo tusaalisay gaalada gaalnimadooda dadka ugu yeera, jahligooduna uu murakab yahay. Maxaa dhacay? Ma oga inay maaragta mujeedaa dhunsan yihiin, dadkiiyayba sii dhuminaya inay ugu yeerayaan. Aw ka dulumaatin. Markaana hadda Ilahay wuxuu noo yeeraa gaalada muqaladiinta ah, kufru taqliid, iska daba jooga waaye. Kuwaan ayagu waxba dad uguma yeeraan, laakiin dadkii loo yeeray waaye waa iska daba joogaan, meeshi la wadaan iska wadayna ay joogaan, mugdigay iska dhex fadhiyaan, waa dhunsan yihiin, jahligooda basiid waaye kuwaan. Marka maxaa yeele waxba ma oga, ma yaqaaniin, saas waay. Aw ka dulumaatin waxay ku cadfan tahay ka saraabinay ku cadfan tahay. Marka maxay leedahay? Aw aladiina kafaruu, ama kuwii gaaloobay, acmaaluhum, aw acmaalu aladiina waay, kuwii acmaashoodii, aw aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, acmaaluhum ka dulumaatin, mugdiyaaloo kale waay, mugdiyaalkaasoo fii baxrin, bad dhexdeeda ahaaday, baxda baddaasoo lujiyin, mool loo nisbeeyey, mool oo hoos u dheer u qodan, yaqshaahu, moolkaasi uu daboolayo ama hirkaasi, mawjun, hir kale uu daboolayo, kor uu hirka marayo, min fawqihi, hirkaas korkiisa uu ahaaday, mawjun, hir kale uu kor saaran yahay, min fawqihi, hirkaas labaad korkiisana, saxaabun, daruur ay dul taagan tahay. Dulumaatun haadihi, midaan lasoo sheega dheh, dulumaatun, mugdiyaal waaye, bacduhaa, mugdiyaalka qaarkood, fawqa bacdin, qaar kale korkiis ay ahaatay. Idaa akhraja, gaalkii hadduu soo saaray, yadahu, gacantiisii, mugdiyaalkaa kii ku dhex jiray, lam yakad, sigi maayo, yaraaha, inuu arko iska dhaafay, xataa u dhawaamaa inuu arko, maxaa yeele mugdiyaalka iskor saaran darteed. Waman lam yajcal illaahu lahu nuuran, qofka Ilaahay uusan u yeelin nuur, waman, ruuxii, lam yajcal illaahu, alla uusan u yeelin, lahu, manki, nuuran, iftiin, famaa lahu, mankaasi uma sugnaanin, min nuurin, wax iftiina. Cid aan alla hanuuninna hanuun arki mayso. Waa kaa marka Allah subxana wa tacala wuxuu markaa haddana inooga hadlaa gaalada muqalidiinta ah oo kuwa hore iska daba jooga. Kuwa hore waxay ahaayeen kufaar ducaad ilaa kufrihim ah waay, gaalo dadka gaalnimada ugu yeedha, isuna haysta isla saxan oo isla dhumsan, waa kufaar jaahiliina. Aayaddaasi marka waxay daaqada ka saaree hadalka murji'ada oo dhahaya gaalada kufruljuxuud keliyaa jiro. Gaal qofku wuxuu noqdaa markuu xaqa inta arko ou ogaado ee asoo og ou diido ou gaal noqdaa, ee hadduu qaldamo ogaal darri uu isaga dhaco ma gaal maaha. Kuwa dhahay aayaddaa diidayso meesha ka saartay waa ka kuwa gaalo waaye, waxayna isu haystaan inay toosan yihiin oo meel fiican ka socdaan ay isu haystaan waay. Sida marka hadde aayaddaana waxaa Ilahay ku miisaalinaa kuwa muqaladiinta mugdiga isaga jiroo daba jooga, iftiin dhan mahayaan kuwan, kuwaasay iska daba joogaan. Shan mugdiyay daba yaaleen, dulumaad ay ku jiraan. Baddu waa mugdi, moolku waa baddu waa mugdi, moolku waa mugdi, laba hiroo kor saaranna waa laba mugdi, daruursii kor saaranna waa mugdi kale. Shan mugdi oo isdul saaran ayay ku jiraan kaafiriintii waay. Halkaasay ku dhunsan yihiin, meel ay ka aadaan iyo meel kale u socdaan ma laha waaye. Masalkaa jaahilkii meel uu u socday meel u aado aan garanaynin aa aayadda lagu miisaaliyey waay. Khatama Allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim ghishaawa walahum cadaabun cadiim. Aayadahaasoo kale waa mugdiyaalka ayuu kor saaran, shan mugdi ayuu kor saaran yahay kaafirkii waaye. Hadalkiisu waa mugdi, camalkiisu waa mugdi, meesha uu galaayo waa mugdi, meeshuu ka soo baxayo waa mugdi, masiirkiisa maalinka qiyaamo uu socdana waa mugdi. Marka mugdiyaal shan ah ayuu dhex yaalaa, jaahil wareersan oo meel laga jiriyo meel u aadana aan garanayn waayo. Aw ka dulumaatin, aw aladiina, kuwii, kafaruu, gaalooba, acmaaluhum, acmaashoodii, ka dulumaatin, mugdiyaalo oo kale waaye, mugdiyaalkaasoo fii baxrin, bad dhexdeeda ahaaday, baddaasoo lujiyin, mool u saaxiib ah, mid mool loo nisbeeye ah, mool weyn ah oo marka mujada loo nisbeeye ama hir culamada qaar ay ku fasiraan, waase moolka camiiq, waa meesha hoos u qodan ay leedahay, waa mool. Marka lujiyin, mool mid loo nisbeeye ah, moolkaasoo yaqshaahu.
Moolkaba uu daboolayo mawjun hir, hirkoo min fawqihi moolka korkiisa ahaado, korkiisa saaran, hirkaasoo min fawqihi korkiisa mawjun hir kale uu ahaada dheh, hirka mawjkaas kaleoo min fawqihi korkiisana saxaabun daruur ay ahaatay. Dulumaatun haadihi kuwani dulumaatun waa mugdiyaal, bacduhaa qaarkeed fawqa bacdin qaarka kale la kor saaray. Idaa akhraja yadahu, gacanta haddii uu soo bixiyo, lam yakad sigi maayo, u dhowaan maayo, yaraha inuu gacanta arko mugdiga ku dhex jira darteed. Waman lam yajcal illaahu lahu nuuran, waman ruuxii lam yajcal illaahu allah uusan u yeelin lahu manki nuuran nuur, famaa lahu mankaasi uma sugnaanin min nuurin wax nuura malaha midkaasi, wax iftiina arki maayo ayuu Allah yidhi subxaanahu watacaala. Halkaa inoo joogo darsigeena. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.